Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiin waa meel walba aad joogtaan iyo si walba noo maqleysan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal, waxaana kaga hadli doonaa natiijadii galabta ciyaartii dhexmartay xulka Soomaaliya iyo dalka Uganda. Martigeliyaasha tartankan ee Uganda ayaana ciyaar aada u xiiso badan waxay la ciyaareen dhigooda dalka Soomaaliya, xilli labadaani xulba ay soo bandhigeen ciyaar ku dheehan weerar iyo weele ceris ah. Balse qaybtii koowaad kulanka xulka qaranka Soomaaliya ayaa helay fursado badan oo gool loo fili karay, balse ma aysan ka faa'iideysan. Waxaana sidaasay dhacdaba daqiiqadii 28aad in goolhaya Siciid Yemani laga dhaliyo fursad ay ku heleen dalka Uganda, waxaana goolka dhaliyay ciyaaraha Kolian. Sidaas ayaana lagu kala maray. Qaybtii labaad markii dhiisha ee dib laisku soo laabtay, ciyaaraha Luke Irade Alan Okolian ayaa goolkii labaad uga shubay xidigaha xulka qaranka dalkeena Soomaaliya. Soomaaliyana galabta waxaa ku dhacday guuldaro xanuun badan, iyadoona iminka ay leedahay Soomaaliya hal dhibcood, halka Uganda ay tiigsadeen lix dhibcood, maadaama kulanka ugu horeeyay Eritrea kasoo aanraadi Burundi ay kasoo adkaadeen dalka Uganda, halka Soomaaliya barbarac laga soo gashay dalka Jabuuti. Xulkeena wuxuuna la dheeli doonaa wadamada Eritrea iyo Burundi ayaan ugu harsan oo gruubkani. Eritrea kulanka ugu horeeya ayuu la ciyaari doonaa 13-ka December oo maalin Jimcaha ku beegan ayuuna. Eritrea wax dhibcaa maysato galabta, anraadi hal waxay haysataa saddex dhibcood. Burundi ay ka adkaatay galabta, horena waa loogu soo adkaaday, Burundi ayay ka adkaatay markaan. Marka Burundi oo wax dhibca aan haysan ayuu Soomaaliya la ciyaari doonaa kulanka ugu dambeeya. Soomaaliya hal dhibca haysataa. Kulanka soo aadan ee saddexaad wuxuu la ciyaari doonaa Eritrea oo saddex dhibcood haysata. Kulanka afraad Soomaaliya Burundi oo wax dhibca haysan ayuu la ciyaari doonaa. Marka sheekada sidaas ay noqotay, Soomaaliyana guuldaro ayaana dusha loo saaray, 2-0 ayaa lagu toqlusay. Waad mahadsantihiin la socodka janaalkeena. Waxaan naga raalgelinayaa haddii natiijada aan dib usoo riday sababo mashquul awgeed. Waad mahadsantihiin asxaabay.